Deeqdan lacageed oo ka timid ganacsade Xasan Kubac oo ka mid ah ganacsada ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, maanta waxaa loo qeybiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyadoona lagu soo beegay xilli baahi weyn ay u qabeen, maadaama Jowhar xilligan ay go'doomiyeen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa u mahadceliyey xildhibaanada iyo ganacsade Xasan Kubac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxana wa tacaala mahad iskale. Maanta waxaana soo gaartay deeq Xasan Maxamed Iido Xasan Kubac uu soo dhiibay oo ugu talagalay dadka masaakiinta ayna soo gaarsiiyeen xildhibaanada dowlad deegaaneedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay Xasan, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaah kaa siiyo. Sadaqada soo baxsatayna maalinta qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacaala waxaa kugu qabto adduun iyo aakhiraba, Allah kugu anfaca sadaqadaada.
Asalaamu calaykum walaalka muslimka ah, khayr Allah ku siiya Xasan Kubac. Walaal, lacagtii aadna soo gaarsi, aad noo soo dhiibtay waana soo gaartay. Walaal, intaanu muslimiina oo baahan oo rafaadsan ayaad quudisay, Ilaahay ha ku quudiyo.
Qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee loo soo wakiishay qaybinta lacagtan ayaa waxay Xasan Kubuc ay ugu mahadceliyeen ka qayb qaadashada gurmashada dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle.
Bismillaah, saaka waxaan halkan u taagannahay inaan halkan ugu mahad celino walaalkeena Xasan Maxamed Iido Xasan Kuwac oo deeq soo geersiiyey curyaamiintii camoolayaashii magaalada Jowhar. Deeqdaasoo ka koobneed lacag gaaraysa $5,000 oo 2,500 ka mid loogu talagalay in masaakiintaas la siiyo, 2,500na loogu talagalay in lagu xakameeyo fatahaadaha wixii lagu gaaro.
Saaka waxaa halkaa u soo istaagnay inaan u mahad celino walaalkeen Xasan Maxamed Iidow oo ah nin muxsin ah oo zaciim ah. Wuxuu ka qayb qaatay ka hortagga fatahaadda, taasoo ah sadaqatuljaariya.
Wixii mahad celina waa wasiirada iyo xildhibaanada ayaa jeediyey. Anigu waxaan leeyahay bedel khayr qaba Allah u geliyo, meeshuu ka soo bixiyna Allah wax ka khayr badan u geliyo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney, ayaa isna dhankiisa ka hadlay deeqdan lacageed ee maanta ay qaybiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa deeq aan noo soo wakiishay nin muxsina oo la yidhaahdo Xasan Maxamed Iidow la yidhaahdo oo ka mid ah muxsiniinta. Ninkaasaa noo soo wakiishay lacag gaaraysa $5,000. Lacagtaasi 2,500 waxaan uga qayb qaadanay fatahaadii Mooyka ka baxday. Waa marka Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. 2,500na waxaan u qaybinay saakay dadkii indhoolayaalka ahaa iyo cuuryaamiinta ayaan u qaybinay. Waxaa kaloo aan rabaa in dadka kale muxsiniinta Ilaahay xoolaha u dhiibay inay ku daydaan ninkan muxsinkee la yidhaahdo Xasan Maxamed Iidow Kubac ku magac dheer, inay ku daydaan oo sidaasoo kale dadka masaakiinta la kaalmeeya.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.